Hal su-aal waxaan ku horeynayaa tan safaaradaha oo kale. Waxaad moodaa safaaradaha qaarkood in shaqaalahooda ay xaddaaf yihiin, extremely ay yihiin, safaaradaha qaarkoodna haba sheegin. Marka arrinta safaaradaha, maxaa idinkaga qorshaysan shaqaalaheeda? Ka tiri ahaan safaaradda maxaa idinkaga qorshaysan? Taas waa su-aasheeda koowaad, ama soo koobkoobayo waqtigo ciriiriga ah. Tan labaad, wasaaradda waxaan ognahay in departmentyo ay leedahay, qaybo, isla markaasina sida qaalibka ah, inkastoo wax munazal uusan ahayn, in wadanku uu ku dhisan yahay power sharing ama balancing-ga awood qaybsiga. Waayo micnaha marka yani wasaaradda check and balance loogu sameyn waayo departmentyadeeda? Yani oo waxaan ka wadaa, yani 4.5-ka xitaa maxaa loogu saleyn waayey? Taas waa taas. Tan kale, waxaa jirto in wasaaradda iyo guddigeenaan ballan hore naga dhexaysayaa jirtay, laakiin haddeer ballantii in wasaaradda ay ka baxday, guddiga ay ignore garaysay, macnaha xagga wada shaqaynta. Macnaha wasaaradda wada shaqayn toosa guddigaan lamaysa lahayn. Waayo, maxaa kalifaya? Waxaa jira safaro, micnaha shirar caalamiga ka qayb gashaan. Guddigan siduu ku ogaanaya, maadaama warbixin aydan siin karin guddiga member ka mid ah, in yacni safaradiina aad ku dartaan ballanta ahayd, si markaas xogaha laydinka tabayo ay sii yaraadaan macnaha? Taasna waa laidinku eedeynayaa ka wasaarad ahaan. Marka waxaan jeclahay wixii idinka caqaba ah dadkii aad usoo gudbin laheedeen ee idin doodi lahaa baarlamaanka maantaba, sida aad ogeydeen, idinka micnaha namaydaan dirsan, laakiin duruufta jirta awgeeda laba xildhibaan ayaa panelka ka hadlay oo micnaha yiri wasaaraddaas waa dhibaataysan tahay. Idinku waayo micnaha guddigii markaa waa arki weyseen? Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo tala ahaan in qaabka hadda wasaaradda ay wax u jiraan in wax laga bedelo, departmentiyadaas koo ka yihiin iyo safaaradahaas waa inta ugu muhiimsan. Su-aasha kale aan raacina waxay tahay, for example, waxaan maqlayay safiir Cuba ayaa micnaha wadanka lagu qaabilay camal safaarad Cuba, micnaha safaaraddiisun jooga, laakiin safiirka in warqadii aqoonsiga laga qabtay. Okay, Cuba annaga maxay nagu soo kordhin kartaa hadda? Maxaa danta naga geli karta? Maxay tahay Latin America? Ay Latin America waaba Cuba ama wadamada yacni waqooyiga iyo koonfurta udhexeeyay tahay, Caribbeanka oo kale. Marka annaga danta Cuba hadda naga gelayso, 40 sano ka hor xiriirkeeda la jaleen, maxay ahayd? Su-aashaasna waa mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantaa guddoomiye, Wasiir Abshir iyo Wasiir Cali iyo shanta agaasima waxayd. Soo dhawaada. Runtii inuu fadhiyaad maanta agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, laakiin laga yaabaa inuu howlo shaqo u baaqday. Marka hore waa idin salaama, wasiiro. Runtii waa ku faraxsanahay sidaa noo ajiibteen oo anagoo dareemi kara waqtigiina cariiri inuu yahay iyo xaaladda safara iyo shaqooyinka idin sugaayo, walow ogahay maalmo ka bacdi inaad safar tihiin qaarkiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro, haddaa ii ogolaatid wasiir, agaasimo waaxeedyada, adoo raalli ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka maamul, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Lacag waxaa jirtay, agaasime, saa og tahay, $75,000 ah oo xogaayaha qaaday, xogaayihii hore qaaday, oo safaaradda Masar ku socotay. Inaa la socotay in kale ma ogi. Lacagtaas asigii Safiir Ilyas meeshay ku socotay ma gaarsiiyeen mise ma gaarsiin? Waa su-aasheeda. Hadday gaarsiiyeen, waxaan u baahannahay caddeyn rasmi ah. Taas waa mid. Safarkaasna wuxuu ka horreeyey wasiirka arrimaha dibadda intuuna tiin ka hor, keligiis tegay, cidna lama socan. Xogaayihii hore keligiisoo ka baxay Soomaaliya, Ankara tagay, Ankara ka duulay, Masar oo tagay, Qaahira, keligiisuu dhacay. Marka shirkii Sharm Sheekh oo ka horreeyey, markaasoo keligiis ah, cidna lama socan. Asii Safiir Ilyas waa kulmeen. Lacagtaas waxaan u baahannahay caddeynteeda haddaan guddiga nahay in dadkii ku socotay la siiyey, si noola sheegay safaaradda lacagtaas in lagu lahaayay ahayd. Marka 2021 keena December. Laakiin adiga su-aasheeda waa taas, inaan si detail kale sii gala ma rabo. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasimaha jaaliyadaha, saaxiibkeen Gure. Saan ognahay nin shaqo badan, runtii qorshe fiican soo bandhigteen maalmo horo, isbuucdii horo saan arkayay. Guddiga waa la casuumay, way ka qayb galeen.
Runtii waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa, agaasim, inaan ku weydiiyo. Saad og tahay, dad badanaa waxay ku xiran yihiin Zambia, Malawi, Tanzania, South Africa, sida la sheegay jaaliyada badan ku dhibaatay, sida Turkiga hadda sheegayay xildhibaan Caanoy, in Libya dhibaato aad u badanaa jirto. Runtii waan kaaga mahad celinaa South Sudan shaqada culus aad ka qabateen runtii, laakiin waxaan u baahannahay dadkaas meesha xabsida ku xiran xiriir ma la samaysay? Cadadkooda ma haysaa? Sababay u xiran yihiin ma la socotaa? Taas iyadana waa su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda kale waxaa jiro, waxaan ku socdaa agaasimaha maamuuska national protocolka wasaaradda arrimaha dibadda, brother Yaxya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safaaradda Soomaaliya Paris, Faransiisku hay weli wasiirada ma gaaraya waxayaa maraha hal mar hadee wax idinka faa'iidaydi ah waay ralaada. Safaaradda Faransiis aa og tahay caqabado badanaa ka taagan. 2 bilood Faransiiska waxay dhaheen inay albaabadu u laabaan ay dhowdahay. Haddaad xogtaas siisay, haddii kale caqabadda taaganne waa caqabad wada shaqeyn xumo. Iyo hadda gabadhii madaxa siyaasaddeeda way timid isbuucii ka hor, saad og tahay, agaasimaha xiriirka Yurub uu soo dhaweeyey. Hadda waa naga maqan yahay maanta, safar shaqo ku maqan yahay oo cudur daarayna. Waxaa jiro safaarado 2 sano ka hor soo codsaday, warqado soo direen oo Hindiya, Thailand iyo waxaa kamida iyo wamaa ilaa dalika waddamo kale. Weli warqadahoodii maxaa uga shaqeyn leedahay, maxaa u aqbali leedahay? Haddaad haysid, haddaa haynba, xogtaas inaad la wadaagta aad u jeclaanayn. Taas waa mid. Waxaan rabaa wasiirka su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyo ku socoto Geneva. Wasiir, dad waxaa jira Tanzaniyaan ah oo loo sameeyey baasaboorada Soomaaliga, lagu qabtay Hungary.
Ka warana.
Hadda kahorna waa kula wadaagay.
Tanzania waa Soomaali loo sameeyey baasaboor Soomaali.
Arrintaas baaritaankeeda ku mara. Qaar kalena waxaa lagu qabtay oo ajaanib ah Austria aa lagu qabtay.
Ka war.
Safiiradii Marwe Abyan arrintaas ma iska wareysateen mise jawaabtaas laga rabaa? Qodobkayga ugu dambeeyo ma naqon doona, laakiin waa inaan ka dhigaa rabaa. Wasiir, waxaa tagtay Russia, waxaa lasoo saxiixatay 26, 26-dii May 2023, heshiis ayaa lasoo gashay. Heshiiskaas muxuu ahay? Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado hal daqiiqa ugu dar, raal noqo, waa iska tiri badanaa, raal noqo. Wasiir, sadaa ballan qaaday, waxaa tiri waxaan samayn doonaa reform wasaaradda arrimaha dibadda. Wax reform la sameeyey guddiga lama socdaan. Waxaan ognahay inaad laba agaasim waaxid kala bedesho oo bes, ama saddex agaasim waaxid ayaa Raago, Yaxye, kumaasantii shaqada culus haysiin. Safaaradaha sidaa ballan qaad oo kale waa kala bedelaya tiri. Taas waa mid. Waxaan rabaa, waxaa jiro sargaal ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda oo lacag ka qaato safaaradda Iiraan ee Nairobi. Ma la socotaa ninkaas? Ma ka warqabtaa? Hal mar u kaadiya, please. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya iyo Lebanon iyo Soomaaliya. Waxaa jiro sarkaal ku laalaabto Iiraan oonaan u tegin burcadbadeed waxaana ahayn oo mar walba tago, baasaboorka dowlad ku tago, waa sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Ninkaas xaaladiisa mala socotay?
Su-aalihii waa kaa joojinay. Ambassador Cali Fiqi baa su-aal noogu dambeysa weydiinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guryaha Soomaalida ee safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Talyaaniga, Faransiiska iyo Belgiumka. Aniga markaan safiirka ahaa, runtii dhibaato badanaan kala kulmay. Hadda guriga oo maxay dhahaan Desiree ku yaalo oo safaaradda Belgium magaalada Brussels ku yaalo, oo guriga residency oo maaragtay safiirka ahaan jiray, hadda diplomatic protection ma laha, waa laga qaaday, canshuuraana laga qaadaa bil kasto. Waxay rabaan in arrintaas maaragtay dhowr bay isku dayeen iyo wax kastaan isku dayay inaan ka qabto, waxba waa ka qab waayo. Gurigaas markaan tagaayo waxaa lagu qiyaasay $350,000 in lagu dhisi karo. Hadda dhul unbaa yaal. Marka deriska aaday u qayliyaan, maalin kasta dacwaa ka imaato, waxaa ka yimaada maaragtay deriska citiga Inta mar oo aniga maaragtay la ii yeeray, si igu yeereen arrintaas maaragtay kale ugu khatarsan, ugu dhibka badan Waxaa waaye safaaradda Faransiiska.
Waxaa lagu furay marka.
Laba guri ayaa ku yaala, guri aad u qiimo badan oo runtii la heli karin. Ay, wax yar bas, guri aad u qiimo badan oo la heli karin oo maaragtay magaalada dhexdeeda oo maxaa Champs-Élysées ku yaalo oo burburaya jiro, maalin kasta burburaayo, runtii dhibaato maanta o dhan laga qayliyay. Mid kale waxaa jiro ku yaal 20 kilometer meel u jirto, actually Vaziniga kaas waay, Vaziniga dhul le waa isagana. Marka dhowr maraan waxaan ku talinay, war guryahaas dhulkaas hala iibiyo si safaaradda mataqaana maxaa la lahaaya maaragtay dhulkaan loo badbaadin lahay, ee safaaradihiina ay u heli lahaayeen markaa meel ay ku shaqeeyaan. Marka fikirkaas baan maarkino meeshaas keeni lahay. Raalliga haw intaan ku dheeraado. Wasalaam.